Iyadoo wasaaradda howlaha guud ay soo gunaanaday nidaamka master planka ay ka fuliyeen afarta jiha ee magaalada Gabiley si ay u sahlanaato fidinta iyo ballaarinta dhismaha magaalada kusoo kordhaya, ayaa waxay master planka ku soo saareen 52 waddo oo laga bineeyay beeraha afarta jiho ee magaalada Gabiley ku xeeran, taasi oo magaalada ka dhigaysa magaalo fidaysa. Haddaba, si loo hubiyo in la xidhay amaba lagu soo durkay wadooyinkaasi beeraha laga saaray, waxaa saaka kormeer ku tegay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, injineerada waaxda dhulka dowladda hoose iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud oo isagu maamulaya nidaamka master planka. Mas-uuliyiintan oo kormeerkoodu khuseeyey in la ogaado bal in wadooyinka la xidhay ayaa waxay soo kormeereen qaar ka mid a 52-ka waddo ee la bineeyey, waxayna mid mid u dul istaageen wadooyinkaasi, balse waxay jalleeceen wadooyin la ootay iyo kuwo kale oo carro lagu jaray. Mas-uuliyiintan ayaa soo xidhay dadkii ficiladan ku dhaqaaqay, waxayna sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan maadaama ay ka hor yimaadeen horumarinta magaalada. Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, ayaa ka digay in la farageliyo wadooyinkaasi ay saareen, wuxuuna sheegay in cidda isku dayda inay xidhaan wadooyinka ay la kulmi doonaan tallaabo adag oo sharci ah.
In tacabkii aynu galnay muddada 4ta bilooda aynu ka soo shaqeynay aynu soo kormeerno. Waxaa kaloon si gaara iyagana ugu mahad celinayaa madaxda maamulka dowladda hoose, haduu yahay maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda dhulka, madaxa dhulka, dhammaantood oo hawshaa saaka si lixaadle aan uga wada qayb galnay. Waddada iminka halkaanu taagannahay waa waddadii marka waddooyinka xagga la idhaahdo koonfurta hal waddaa ka sarreysa oo xaggaasa xagga la idhaa galbeed la idhaahna waa waddada ugu galbeedaysa. Waa waddada naxarkaa lagu xidhay, habeeni baana la xidhay. Ciddii xidhay kolley iyada mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Meesha tacab baa galay, tacabkaana waa la wada ilaalinayaa. Maalintii ugu dambeysay wasiirka iyo maayarku markay hadlayeen, ballanqaadkii koowaad wuxuu ahaa in tacabkaa galay la ilaaliyo. Tii baananu ku joognaa, tii baananu ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waddo xidhatay lagaga tegi maayo.
Dhinaca kale, xoogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye ayaa isna sheegay inay bulshadu ilaaliso tacabka la geliyey wadooyinka, isla mar ahaantana ay ilaashadaan adeegyada danta guud ee la wada leeyahay, kana fogaadaan inay danta gaarka ka hormariyaan danta caamka ah.
Saaka oo aanu ka bilownay inaanu kormeer ku samayno waddooyinkii tacabka badani galay ee master planka oo ahayd 52 waddo ayaan maanta kormeer ku marnay, anigii isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan horta bulshadeennu inay garato tacabka la geliyey ama dee waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu bulshadeenna u qabanayno. Waddo ninka xidhaa anu waxaan u arkaa un qaadicu dariiq ee waa waddadii uu marayey, uu xaafaddiisa u marayey ayaan maanta taagannahay isagoo takaariga oo ciiddaa inta uu cagaf soo karaystay weliba uu cagaftii ku xidhay. Waa ayaan daro. Bulshadeennuna waxa weeyaan in ay qiimayso ninka waddo ilaalin waayey, dee muxuu kalu qabani? Marka waxa danta guud aynu ka raacno danta gaarka. Maanta waxaanu aragnay waddooyin ood lagu ooday, oodii iyo takaari. Horta wax macnao ay u leedahay intaa waddadu ay tahay oy ninkaasi u qabanaysaa ma jirto. Marka aan waxaan leeyahay bulshada, war ilma adeeryaal, waddada, war waddada ha la ilaaliyo. Waddooyinkuna waa meeshii aad marayseen. Haddaad meel aad martay aad garanba weyda, ka warran? Marka anu waxaan leeyahay bulshadeennu, war waddooyinka aynu ilaalino. Tacabkan aynu gelinay master planka 4ta bilood laga shaqaynayay ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayeenna, annagu maalin walba waanu ilaalinayna, waanu ku daba jooganaa, cidna uga joojin mayno. Cagafta halkaa takaariga xidhana waanu ku dabagelaynaa, tallaabo sharciyana waanu ka qaadi doonaa. Nin kasta oo waddo xidhana u joojin mayno, maalin walba waanu dul taagana.
Ee la saaray aanu soo kormeero ilaa saaka 8dii subaxnimo ilaa iminkanu joogno 12kiya ayaanu soo marnay dhammaanba waddooyinkii master plan ka baxay. Halkaa waxaanu soo marnay sideed waddo oo toddoba ka midii la ooday, waddada sideedaadna naxarkaa la dhigay. Runtii waxaanu bulshada leenahay naxarka iyo oodaba inay ka banneeyaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.